Odayaal idil ahaantiinba meel walba idin dacalada dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo toddobaadkan ay marti noogu tahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Wadani, waa Niciima amaan idhahdee Najma Maxamuud Sheekh Cumar, Najma Qaranbilaa. Najma, soo dhawow barnaamijka Daljir, kusoo dhawow Jubbaland TV, kusoo dhawow Kismaayo, kusoo dhawow waan ku dhawa mise.
Waan dhawahay walaashay Alhaan, aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaad wareysigan iga qaadid. Sidoo kale Jubbaland iyo Kismaayoba waan ku dhowahay, haddana reer Kismaayo ayba diin badan baan la joogay.
Aad iyo aad soo dhawow baan ku leeyahay. Kismaayo waa markii ugu horreysay maatan filayaa.
Nacam.
Hay, ma isfahanteen?
Aada weyn. oo Laga soo fujin laayahayba.
Maasha Allah. Wallah waa.
Insha Allah.
Waata aad baad umahadsan tahay. Najma waa aas-aasaha barnaamijka Fursadda Wadaniga oo markaasi la isku dayo in gobolada dalka lagu meeriyo. Waxaa horey looga soo qabtay magaalooyinka Boosaaso iyo Buuhoodle. Waxaa lagu qabtay sidoo kale magaalada Kismaayo oo dhalinyarada iyo maaragtay dhalinyaro tira badan ay kasoo qaybgaleen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Najma, Kismaayo aad barnaamijka Fursadda Wadaniga ku qabatay. Barnaamijkaas markaad Kismaayo ku qabatay, message noocay ayaad ka dhaxashay?
Walaasha, aad baad umahadsan tahay. Runtii barnaamijkaas ujeedooyinkii laga lahaa markii u horreysay waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed waa wada wadaniyaale lagu baraarujiyo in waajibaadka dalka uu saaran yahay, isla markaana barnaamijkan wuxuu toos u abaaraa oo aada ula tacaamulaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah si ay uga faa'iideystaan fursadaha ay haystaan, isla markaana dalkooda uu u baahan yahay loogu baraarujiyo sida uga qayb qaadan lahaayeen. Barnaamijkaas runtii markaan qabanayana waan saadaalinayay in reer Kismaayo ay kasoo bixin doonaan feedback aad aada u qurux badan. Runtiina waan kala kulmay, dhalinyaradu wax badan bay ka fahmeen, wax badanna way ka faa'iideen oo isbedel aada u weyn sidaad arkaysaba wareysigii u dambeeyay aynu la sameynay.
Aad iyo aad.
Madaxda iyo aqoon-yahanka reer Kismaayo runtii aad bay isu dhaweeyeen.
Aad baad umahadsan tahay. Hawshan wacyigelinta ah, Najmaay, goormaad bilowday?
Walaashay, aad waa mahadsan tahay. Horta wacyigelinta waxaa igu horeysay anigu runtii dareenkan wuu ila noolaa weligeyba. Waxaan odhan jiray Soomaaliya iyo arrimahaas aad baan u jeclaa runtii inaan ka sheekeeyo dalkayga iyo dadkayga, laakiin maalintii uu qarxi soo badhacay baan bartay inaan hadlo oo aan banaanka usoo baxo, yacni aan awooda isticmaalo ah haddaadan hadlin Najmoy, adigoon hadlin baad dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka bal in aad fariin un ka tagtid, bal in aad taariikh un ka tagtid, bal inaad dareen un soo saartid. Marka laakiin arrimaha iyo wacyigelinta waxaan bilaabay 2016-kii iyo meelahaas, laakiin 2016-kii waan bilaabay arrimaha dhalinyarada inaan ka hadlo.
Hawshaasi qaraxi Soobe waxaan arkay adigoo ooyayo hayashaynan raagow ergiyo waxaana.
Aad baan kaa tabanaya. Runtii Qaraxi Soobe wuxuu baray dad badan baa awoodahooda soo saaray, anigu aan kow ka ahay.
Aad iyo aad.
Dareenkaygu berigii hore waxaan kusoo bandhigi jiray hab fudud, laakiin dareenkaas wuxuu i baray fariin ah buu igaga tegay: haddaadan hadlin oo adoon hadlin oo bulshadaada wax gaadhsiin oo bulshadaada wax tarin, waxaad dhiman doontaa adoo aamusan. Marka dareenkaas runtii saasaan usoo bandhigay, waxaanan hindisay barnaamijyo badan oo aan ku wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada aan isku daadanahay amaba dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay. Yaa kugu dhiirigeliyey amase kugu yidhi bulshadaadu Najma Qaranbile halkaasay kaaga baahan tahay, mise adiga ayaa isku xilqaamay hawshan?
Walaasha, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta fariin aan aada u isticmaalo oo la yiraahdo dareenkaygaan dhageystay, wuxuu igu yidhi istaag, dalkaagu wuu kuu baahan yahay. Anna waan aqbalay oo waan istaagay. Runtii dareenka ah inaan bulshada Soomaaliyeed gaadhsiiyo, ma gaadhsiin ma aha ee waa way leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waa wadaniyaal, laakiin waxay u baahan yihiin wax dhiirigeliya oo baraarujiya oo wadada saxdaa u tilmaamay u baahan yihiin. Marka runtii waxaan odhan karaa waa dareen waaqic i baray iyo dadnimo aniga igu jirtay, oo dee dabcan dhibaatooyinka dalka jira oo horteyna way jireen, haddana way jiraan, laakiin naftaydu baa i bartay. Oo xataa waxaa jirtay maanse aan sameeyey oo intaan horta ka hor baqay oo ay kuwa igu yidhaahdeen waa lagu dilayaa iyo arrimo noocaas oo kale ah. Marka aniga naftay, aniga ruuxdaydi baa kala baxay. Marka waxay leedahay maansooyinka waxaan ka xasuustaa: Dalkii hooyo wacnaa haldoorku ma joogi karo, habeenna ma seexan karo, hankiisa wixii ku jira hagaag ma sheegi karo. Marka anna waan u helcelinayay, waxaan lahaa kolleyba waad bixi lahayde, adaan kuu huri dalkayga. Marka naftani ma joogeyso. Dhalinta Soomaaliyeed ee dhammaan haldoorka Soomaaliyeed ee isku xayndaabaya waxyaalo runtii aan waaqaca ku fiicnayn, kaasoo ah ama cabsi ha noqoto ama ha noqoto arrimo kale, runtii waxaan odhan lahaa ha laga soo baxo derbiga, dalkeenana wuu inoo baahan yahay, waajibaadkiisana aynu si siman u gudano. Marka waxaan odhan lahaa dareenkaas naftaydaan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay anaa isku dhiirigeliye. Waad mahadsan tahay. Hawshan markaad bilowday, marka bulshadu sidee bay ku arkeen?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed runtii waa dad leh dareen sugan, waana dad leh ixtiraam. Bulshada Soomaaliyeed aad bay noo soo dhaweeyeen. Caqabadu mar walbaaba ma ahan wax la la'yahay, oo qofku hadduu rabo inuu ugu yaraan wax yar oo isbedela naftiisa hadduu ka sameeyo, iska dhaaf wax qaran inaad istaagtide, naftaada haddaa istaagtid isbedel yar ku samee, dariskaaga ama saaxiibkaaga ama walaalkaaga oo kuugu dhow baad caqabada horeysa kala kulmaysaa. Caqabada way jirtaa, laakiin hamiga aan leenahay ama hamiga aan leeyahay baa iga weyn wax kastoo caqabada oo aan la kulmo. Marka haddaan dhinaca wanaaga ka eego, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan, wayna soo dhaweeyaan dareenka isaga ah, garabna way igu siiyeen oo la-aantood dee farkilii foor ma dhaqdo, waxba maan qabteen. Runtii dhalinyaro garbaa baan helay, bulsho garbaana waan helay.
Waa tahay. Waalidkaaga marka sidee bay ku arkeen markay ku arkeen adigoo shaqeynayo, haddana shaqadii kuu dheertahay wacyigelin oo aad doonaysid inaad guud ahaanba dhulkii Soomaalida martid, aad socotid, aad maaragtay aad message gudbisid?
Si fiican.
Waalidkaaga marka sidee bay ku arkeen ma?
Walaasha, aad oo mahadsan tahay. Runtii nasiib wanaag aniga hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Aabahay baa nool, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo. Dareenkana isaga igu dhalay wadaniyadda ah, oo dabcan sumadii aabaha dhigaysa jawaamo guuraan. Waxaa jirta dareen oo mar kasta aan xasuusto oo ah shidaalkayga qaybaan isticmaalo. Aabahay wuxuu igu yiri, "Aabe, dareenka aad wadid iyo xambaarsan tahay iyo raadinta Soomaalinimo waan kugu garab istaaganahay, raallina waan kaaga ahay."
Maasha Allah.
Runtii kaasaa wuxuu ii yahay, maxaan ku idhahdaa, shidaal aan mar kasta isticmaalo. Waalidkaygana raalli bay iiga yihiin, aniga iyo iyaguna waxaan nahay isku dareen, dareenka Soomaalinimada ah waanu ka midaysannahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka Fursadda Wadaniga oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaasina munaasabad aada u qurux badan oo loo qabanqaabiyey ay ka dhacday hoteelka Kismaayo ee magaalada ayaa markaasi iyo mas-uuliyiin iyo maaragtay dhalinyaraba ay kasoo qayb galeen. Barnaamijka Fursadda Wadaniga oo markaasi ay dhalinyarada hortaagan tahay Najmo Qaranbila, markaasi ay leedahay ay sharaxayso waa maxay wadaniyadu. Muuqaal gaaban oo ay Najmo ku sharaxayso wadaniyadu waxay tahay, iyadoo dhalinyaradii reer Kismaayo hortaagan, ayaan idiin soo qabanayaa. Daawasho wanaagsan, soo laabanayna.
Wadaniyadda marka waxaanu ku qeexaynaa waxa weeyaan halgan weeyaan, ma aha sheeko iyo inaad qolkaaga dhexdiisa intaad fadhiisatid aad baraha bulshada wax iskaga soo qortid. Sidoo kale waa hiil, waa hiil, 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 hiil. Ma taqaaniin qosolku mar buu hiil galaa maqasha. Qofka wadaniga ah waxaa la yidhaahdaa marka dalkiisu sibibixdo, qofka marka dalkiisu cawradiisu qaawanto, marada saaraan ku shimbiro waaqlayn. Qofka dalkiisa carab, af, adin, maskax, qalin, aragti, socod qofka ku difaac ugu hiliyaa la yidhaahdaa wadani. Kaasaynu odhanayna waa qof wadani ah. Qofka marka dalkiisu dhibaato, maxaan ka wadaa hadda? Soo ma jirto xaalado siyaasadeed dalkeenu? Soo kuma jiro? Qofka wadaniga ahi waa inuu ku taagnaadaa qiyamka Soomaalinimo ka hor intuusan qofka eegin. Qofka xilka haya inaga muhiim inooma aha, laakiin mansabka inagu matalaya ayaa muhiim inoo ah. Marka dalkaagu marku uu cawradiisu qeewanto, marka madaxdaadu ay simbiririxdaan, ma aha inaad baraha bulshada balaayo ka soo buuxisid. Waxa aad ka sheekaynaysaa waa sharafta dalkaaga iyo dadkaaga, ma ahan sharafta Farmaajo, mana aha sharafta Khayre. Waxa aad caayaysaa waa sharaftaada iyo sumcadaada. Waxay kugu matalayaan mansabka Soomaalinimo. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, waa wasiirkii dalka Soomaaliya. Marka adiga personal attack baynu haddaan Soomaalinahay aan aad ugu badannahay. Innaga aynu ka fakarno ka hor intaanan qofka dabeecadiisa aan ka fakerin, aan ka fakarno war mansab noocee ayuu igu matalayaa? Waa wasiirkaygii dalka Soomaaliya. Taasaa muhiima, laakiin xaaladda aynu ku jaangoyno ma noqon doonso. Marka hiil maxaa la yidhahdaa? Dalkeennu marka cawradiisu faydanto, marka dalkeenna la khiyaameeyo, dalkeennu waa dal hagardaamo lagu wado. Waa in dalkaaga marka la khiyaameeyo aad tidhaahdaa, war dalkayga marada xaggeen ka saari karaa?
Sharafta dalkayga xaggeen ka asturi karaa? Ka hor intaad ka fakirin baraha bulshada maxaad kusoo qortaa? Hiil buu u baahan yahay dalkeenu, sidoo kale ilaashi buu u baahan yahay in la ilaashado. Waxaad haysatid inaad ilaashatid maxaa ka horeeya? Inaad baratid waxaad haysatid, inaad baratid waxaad haysatid baa ka horeysa. Dhibaatada kale ina haysataa waxa weeye, axbaabi, dhibaatada kale ina haysataa waxa weeyaan, Soomaaliya haddaan nahay ma naqaano Ilahay wuxuu inagu irsaaqay. Ilahay wuxuu inagu irsaaqay ma naqaan. Waxaa inoo muuqda laakiin waxa wiilka Maraykanka jooga Ilahay ku irsaaqay baa inoo muuqda. Habeentaba wiilka Maraykan jooga Ilahay muxuu ku irsaaqay baa inoo muuqata, laakiin maxaa inagu muuqdan? Ilahay inaga muxuu inagu irsaaqay? Soomaali inaga haddaan nahay, Ilahay wuxuu ina siiyey dal, soo maaha? Khayraad buu ina siiyey, ay nooc buu inoo dhex dhigay, bad iyo berri buu waa iskugu keen xayndaabay, xoolihii oo dhan buu inoo keenay. Markaasaynu ku xisaabtamaynaa wiilka Buush dhalay intaasoo dollar baa usoo xaroota bishii, oo talo dalkayga Ilaah maxaad baraf noogu diin weyde? Ilaah baraf baa naga dhimanaa. Hadda kumaanku nimco oo Ilaahay tirabeela buu ina siiyey. Marka haddaan Soomaali nahay, war Ilaahay wuxuu inagu arsaaqay kombiyuutar iyo teleefon iyo cirka in la galay Ilaahay inaguma arsaaqin. War Ilaahay xooluu inagu arsaaqay, bad iyo berri buu inagu arsaaqay. Aan barano waxaan haysano, aan ilaashano.
Soomaali baan ahay, sumalkayga naaxiyo kolka sararta weyniyo subaga iyo caanaha
iyo hilibka solayga igu jira sibraarada saraacaynu beerniyo sisintiyo galaydan soo saara igu filan.
Waa tahay Najma, aynu intaasi kaga soo laabano muuqaalkaasi aad ku sharaxaysay wadaniyadda iyo waxa ay tahay. Aad waxaan uga helay qofka wadaniga waa qofka aan dalkiisa ku shimbiro waaqlayn ee marada saara. Waa xaqiiqa oo qofka maaragtay dee qofka inuu cawradiisa faydfaydo waa laga fiican yahay. Waan filayaa markaas inay dhalinyarada wax badan ay ku qaateen. In badan oo dhalinyarada reer Kismaayo ka mid ahna feedback badan bay igu soo celiyeen. Maadaama aad dhalinyarada dhex socotid, bulshada dhex socotid, hawl wadaniyada aada wadid, heerka wadaniyadda bulshada Soomaaliyeed waqtigan xaadirka la taagan yahay maxaad ku qiyaasi lahayd?
Walaasha, aad baa umahadsan tahay Ilhaan, khayr Allah ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeed xaqiiqatan waa dad qulubtooda ay yihiin qulub saafi ah oo wadaniyaal ah. Caddeyn waxaa u ah oo yani aniga waxyaalaha rajada ay geliyey, macnaha aan awoodahayga yani aan u isticmaalo shidaalka kamid a, waxaa kamid a shidaalka isticmaalo waxaa kamid a markii qaraxii soo badhacay, doorkii aan ka qaatay, meel aan dalka laigala soo xiriirin male. Runtii fariimaha la iisoo dirayay qaar baa saddex saddex page ahaa. Qof walbaaba wuxuu iisoo bandhigayay dareen aan laga sheekeyn karin oo xambaarsan tahay Soomaalinimo, oo xambaarsan tahay qarnimo, oo xambaarsan tahay jiritaan iyo dareen rasmi ah. Fariimo iigu xasuusta badnaa waxaa kamid ahaa wiil baa iisoo diray fariin aad u dheer oo aad u qurux badan. Wuxuu yiri: "Waxaan ahay 29 jir, sharci yaqaan ah, weligay yaalahay ma ooyin," buu yiri, "anoo maray marxalado geeriyo gurigayga taalo oo aada noogu dhodhow, balse markaan arkay dareenka aad xambaarsan tahay ee wadaniyadda ee qadiyadda iyo jiritaanka ah, waan ooyey," buu yiri, "ilin baa iga timid. Saas darteed," buu yiri, "baan kuula soo xiriiray, una jeclahay afar gabdhood oo walaalo ah baan leeyahay, tashanaad inaan kaa dhigto." Marka runtii waxaad dareemi kartaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay qulubtooda ummad wadaniyaal ah, laakiin waxay u baahan yihiin keliya in toosh loo ifiyo oo wadadii saxda ahayd ee wadadii rasmiga ahayd iyo dareenkii saxda ahaa cid yacni u matasha oo hormuud u noqotay u baahan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna runtii waa dhalinyaro wacyigoodu soo jeeda sanadka. Marka waxay u baahan yihiin hogaan rasmi ah, hogaan rasmi ah oo dareenkii si saxa u hogaamiya u baahan yihiin.
Sax, maasha Allah. Okay, intaad hawshan wadaniyadda waday, maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Wadani, intii aad hawshan waday oo aad kolba istategays, wixii kuugu maaragtay yaa badnaa ma xasuusataa? Dhankay doontaba ha ahaatee, ama shaqsi wadani ahaatee, ama qof kale oo wadaniyadda aad u jeclayn ha ahaado, adigu dhibaateeyo.
Waxaan ku qoslay, waxaan soo wadan ku qoslay. Waxaa jirtay maalin barnaamij magaalada Soomaaliya kamid aan ku qabanaynay, aniga iyo dhalinyarada ururka wadaniyada Soomaaliyeed. Runtii halkan aan ka salaamayo, garbahayga koobaad ah, dhalinyaro aan aad u jeclahay ah, u xiiso, runtii garbahayga ah, runtiina ah garbaha Soomaaliyeed. Baa waxaa dhacday anagoo marada calanka ah sidana, badanaa dee wadaartaan marada calankan qaataa. Ba waxaan lagu yidhi, "Malma farmaajaa tihiin?" Markaan yar soconay kalena,
Waxaan la kulanay, waxaana lagu yidhi, "Ma Soomaali baa tihiin?" Dareenka igu yaabka badnaa kaasuu ahaa. Yacni waxaa lala yaabay dhalinyaro calanka ku labisan oo magaalo dhex lugeynaysa, wax qariiba bay noqota.
Magaala
Markaasaana lagu yidhi, "Ma Soomaali baa tihiin?" Markaasaan ku nidhi, "Odinku maxaa tihiin?"
Haye.
Marka runtii waa dareen bulsho dhexdeeda ka yimi, laakiin waxaad arkaysaa inay lala yaabayo oo ay mucjisaba tahayba inaad calanka qaadatid, oo haddaad hadda calanka qaadatid, bari dhexdaas waxaa jiri jirtay, Ilhaanay, Allahu akbar haddii la yidhaahdo waa laga yaaci jiray meesha, waxaa la is odhan jiray qarax baa dhacaya.
Haye.
Hadda haddaad calanka qaadatid waxaa lagu odhanaya federaalkaad u shaqaysaa.
Ha.
Haddaad calanka qaadatid waxaa lagu odhanayaa, maxaan ku rahdaa, madaxda dalkaad ka socotaa, federaalkaad ka socotaa.
Ha.
Yacni runtii calanka keliya waxaa igala soo kulmay intaasoo caqabadood, laakiin waxaan mar balba baranayay inaan fursaddii dadkii aan isu taagay inaan wax ka bedelo, inaan la kulmayo.
Sax.
Waayo markaan caqabada la kulmo, anigoo caqabada fursad bay ahayd. Waa taan dareemay anoo gurigayga joogay inay jirto, waa taan dareemay inay dalkayga maashaysay oo hayso. Marka kama argagaxo. Runtiina ma naxo oo ma xanaaqo oo lama dagaalamo, laakiin waxaan is dhahaa, alla ilaale, waa fursaddii aad isu taagtay ee markiiba ka gaadh. Marka markiiba saameyn baan ku yeeshaa hawshaas, aad baan u gudagalaa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Maasha Allah, waxaan odhan karnaa qof hal adag le baa tahay.
Mahadsanid.
Dumarku marka maadaama aad qof dumara tahay oo aad shaqo u shaqeeyo, sidee baad is leedahay way ugu dhib yarta dumarku markaasi awoodahooda way kusoo bandhigi karaan? Waayo waxaa laga yaabaa dumar badan inuu wax ka dhex guuxayo, ay isleeyihiin, "Allah, halkaas inaad wax ka qabataa fiicnaan lahayd." Marka qaabkee ugu fudud oo is leedahay aleelahay dumarku shaqadooda iyo waxqabadkooda iyo kartidooda ay kusoo bandhigi karaan?
Walaasha, aad baad mahadsan tahay. Saan aaminsanahay ama xaqiiqa jirta, hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waxay haystaan fursad aad u cajiib ah, aad u weyn. Waxay haystaan fursadda daacadnimada. Runtii haweenka Soomaaliyeed way ka daacadsan yihiin ragga Soomaaliyeed, wayna ka hal adag yihiinoo meeshay iyo waxay daacad iskugu istaagaan labada daarood mid bay ku daraan. Marka awoodda gabadha Soomaaliyeed waxay awooddooda kusoo bandhigi kartaa, sharafteedana ku ilaashan kartaa. Kow horta inay ilaashato wax iyada sharafteedii muhiimad u ah, sharafteeda oo ka mid ah inay gabadhi ayadoo asturan ay bulshada kaga qayb qaadato dhibaatooyinkooda, inay door ka xaliso. Sidoo kale inay aqoonteedii isticmaasho. Sidoo kale inay iska ilaaliso inay noqoto koox ama koox u hiiliso. Waayo markaad noqotid koox waxaad ku khaldamaysaa koox kale, waad si fudud dhib ugu geysanaysaa.
Sax.
Marka gabdhaha Soomaaliya awoodooda waxay kusoo bandhigi karayaan: kow, iyagoo asturan inay bulshada dhex yimaadaan; labo, inay aqoontooda rasmiga ay isticmaalaan; saddex, inay hiigsigooda iyo himlooyinkooda ay ka dhabeeyaan; afar, inay yeeshaan meel u xariiqan iyo mowduuc u xariiqan bay kusoo bandhigi karaan, yool inay leeyihiin.
Yool u xariiqan.
Sidoo kale ay ka taxadaraan dumarku waxaa aada ugu badan waxaa la yidhaahdo xinka,
Aad iyo aad.
inay arigaa ka tanaasulaan. Way jirtaa waxaa la yidhahdaa tartan. Wax kastana waa lagu tartamaa, ilaa diinta Islaamka lagu tartamaa, ilaa wanaaggaa lagu tartamaa.
Sax. Sax.
Laakiin tartanka dadkeena Soomaaliyeed yaqaanaan ma aha tartankii rasmiga ahaa, ee waa tartan ah kana la burburinaya ama kana la goynaya, adigu meesha tag. Kaasna ma noqo tartan lagu guuleysto. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay awoodooda banaanka u soo bixiyaan, isla markaana dalkooda uu baahan yahay ee awoodooda ay isticmaalaan. Gabadh kastoo haldoor oo kasoo dhex baxdana ay garab siiyaan. Annaguna haddaanu nahay kuwa hadda taagan, kuwa soo socda inaanu garab siino waa waajibaad annagana saaran.
Aad iyo aad. Dhanka kale maxaa caqabada ah hortaagan inay maaragtay wax qabtaan?
Wallaahi dumarka Soomaaliyeed caqabadan iyaga ahayn ma leh. Kow, markay iyagu caqabadaas ay kasoo gudbaanna, raggay kala kulmaan caqabad. Barnaamij dabcan maalin dhowtaada qabatay adigu baan daawanayay oo aan dhageystay. Gabadh aad u qurux badan oo asturan baa sheegaysay barnaamij. Barnaamijkaas wuxuu ahaa su'aala dabcan adigu aad weydiisay oo haween ku saabsanayd. Waxay tiri, ragga Soomaaliyeed nooma oo diidana inaanu shaqayno, ee waxay noo diidan yihiin shaqooyinka tayada leh inaanu qabano. Tusaale ahaan oo kale, gabadha Soomaaliyeed marka ay dhuxusha gadaysa rafaadsan tahay, marka ay ama dukaanka yar ay haysato, maxaan ku dhahdaye, hawsha yar ay hayso, ama markay wadada fadhida ee caanaha ay gado, ama marka waxaan ku dhahaa qudaarta ay gadayso, waa shaqo dayacan oo looga turi karo qofka, laakiin ragganu raalli bay ka yihiin.
Ama dukaanka gadayso.
Maalintaad xafiis usoo labisatid war baa kuu yaala.
Ha, raalli kaagama yo.
No, raalligaaga ma aha.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxaan odhan karaa haweenka Soomaaliyeed caqabada ha ka gudbaan, raggoodana ha la gartamaan,
Raggoodii iyo dumarkuna ha iskarabsadaan, iyaguna ha iska daayaan caqabada isku hayaan, oo haweenka Soomaaliyeed garab ha isi siiyaan, iyagu garab iyo gaashaan ha isku noqdaan, iyagu ha isu soo saaraan, iyagu ha istaageeraan, iyagu ha iscasumaan, iyagu ha isjeclaadaan. Markii intaas ay dhacdo baynu waxaynu la kulmaynaa wejiga aan doonayno. Laakiin intay gabadha Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed kale ku dhegan tahay, intay gabadha Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed kale ximinayso, intay gabadha Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed kale ceebteeda raadinayso, heer gaari mayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aad baa umahadsan Aad iyo aad.
Marka waan uga digaya arrinkaas.
Barnaamijkii magaalada Kismaayo lagu qabtay markaasi fursadda wadaniga, muuqaal kale iyo qeyb kale markaasi kamid a oo markaasi ay Najma Qaranbilo ku sharaxayso, ay leedahay waa kuma wadanigu, markaasi shaqsiga wadaniga u qalma ee wadani la odhan karo ay sharaxayso. Muuqaal gaaban ayaan idiin soo qabanayaa, waan isu soo laabanaynaa.
Waxaa weeye waa kuma wadaniga? Marka wadaniga markaa fiirinaynaa. Marka waxaad eegtaa shuruudahan soo socda, adigu inta aad ka haysatid bal fiiri. Adigu inta aad ka haysatid, hadday in yar kaa maqan tahay ku darso, haddaad wada haysatidna ficil ku dar. Aamin dalkaaga, aamin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalkaaga aamin. Yaynaan ka cararin, aynu aamino, kuwo aaminay oo jeclaaday aan noqono. Dalkeenna markaynu aamino, wax ku baranno, ku dalxiisno, dadkeenna iyo quluubaheenna wan wanaagsan baynaan ka dhammaan karin nolosheenna inta ka dhiman. Soomaaliya weligeed lama dhammaysan karo. Maalinba maalinba tuulo baro, maalinba magaalo baro, maalinba qalbi Soomaaliyeed cusub baro. Waxaan kuu sheegi doonaa inaad noqon doontid qofka ugu farxadda badan. Okay, ilaashade, waayo wax walba waa la ilaashadaa. Difaacde, waxaan markaad ogaatid inaad haysatid, difaac bay u baahan yihiin, haddii kale waa lagaa qaadaya. Nimcaad baratay, waxaa tidhi anigu khayraad bad iyo berri baan leeyahay, dhulkayga macdan baa ku jirta, waa inaan ilaashadaa, waa inaan ilaashadaa. Waayahay, horumariye. Haddaba de intaad ilaashatid ha dhex taagnaane, horumar u samee, horumar u samee, wax ku soo kordhi. Hadda waxyaalaha aadka Kismaayaan ugu ammaanaya maxaa ka mid ah? Waxaa la ii sheegay in sanadkii hore book fairkii ama carwo buugeedkii hore aysan ku jirin dhallinyaro reer Kismaayo ah wax soo bandhigta, sanadkanna ay ku jiraan. Bilaa calanku maysan hormarin. Maxay ku ammaanan yihiin oo ilaa iyo maalinkii lagu hadalhayo lagaga sheekeynay? Maxaa weeye? Waa horumarka ay dalkooda ku sameeyeen ayagoo dalkooda jooga. Marka waa in la ammaanaa. Horumar buu dalkaaga kaaga baahan yahay, ammaanid buu kaaga baahan yahay, inaad tidhahdo dalkayga waa kanoo waa kana, abwaanadii baa inoo jooga, su'aanyaanadii baa inoo jooga. Bara barnaamij hadda aad u qiimo badan baa socdo leeyahay Soomaaliya Tataxadath, Soomaaliya Speaking, Soomaaliya u hadlaysaa, soo maaha? Dhalinyaro hindista khayr laa siiya. Okay, ammaano dalkiisa iyo dadkiisa, qof walba dadkiisa iyo dalkiisuu wax ku yahay oo ku sharfan yahay. Waayahay, yaqaane, yaqaane, barte, kufaane. Dalkaaga markaad taqaanid waa inaad barataa. Dalkaaga markaad taqaanid waa in aad barataa. Dal baa leedahay dalka Soomaaliya leedahay, soo maaha? Waa inaad barataa dhulbalaha Soomaaliya xaggee ku yaallaa, xeebta Soomaaliya ugu dheer intee bay dherarkeedu leegyahay, maxay dalkaygu caan ka yahay, dhirta ku baxdaa waa noocee. Dee haddii kale haddaad qof dhan oo Soomaali ku nool oo 30 jira ama 50 jira ama dhalinyara ama aqoonyaha Soomaaliya tahay oo dalkaaga haddii wax lagaa weydiiyo aad ka garanayso, waa dhibaato maaha? Waa sifooyinkii wadaniyadda, waa la isku haystaa. Marka haddaadan yaqaano ahayn Kismaayo waxay caan ku tahay haddaadan garanaynin, Jawhar waxay caan ku tahay haddaadan garanaynin, waa dhibaato. Marka waxaa laynooga baahan yahay qofka wadaniga ah waa inuu dalkiisa yaqaanaa. Nin baa maalin ii sheekeeyey qurba joog ah, waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi nin waxaa ii faanay caddaan ah baa ii faanay. Markaas wuxuu igu yidhi, war anigu dalkayga waxaa soo saaraa kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas soo saaraa, adiga dalkaagu muxuu soo saaraa? Dalkeena wuxuu soo saara ma jira, laakiin maxaa jira? Wax aynu caalam kaga duwannahay, wax aynu caalam kaga duwannahay. Gabay baa jira uu leeyahay nin la yidhaahdo Shube, Abwaan Shube, ma taqaanin? Wuxuu leeyahay, Allah noogama darnayn, hadhigee noogama darnayn, wuxuu ina siiyey deeq mid aan duniduba lahayn, dabaysha macaan keliya hawada dihin baa ka mid a, dhulkeenna barwaaqada nimcoolayda daaqda iyo duunyada fooftaa ka mida. Ha yeeshee waxaa damana, maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dulyaashana dhowri lahaa, darsoonkana baari lahaa. Maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dihin dulyaashana dhowri lahaa. Dulyaash ma taqaaniin? Dahsoontana baari lahaa waa macdanta. Dulyaashana waa nimcada iyo xoolaha iyo badda iyo khayraadkan bannaanka inoo yaalla. Taasi maxay u baahan tahay? Dhowrid. Dahsoontan inuu baarno, khubro usoo saarnay u baahanta. Waxa weeye yaqaane, barte, kufaane dhulkiisa iyo waxa uu haysta ee uu kaga duwaya caalamka. Sidoo kale maxaa weeye wadanigu? Waa ixtiraame.
Bilaa calayk, ixtiraamku waa sifooyinka wadaniyadda. Ixtiraamku maxaa weeye? Sifooyinka wadaniyadda. Waa inaad culimadaada ixtiraamtaa, waa inaad siyaasigaaga ixtiraamtaa, waa inaad haldoorkaaga ixtiraamtaa, waa inaad qoraagaaga ixtiraamtaa, waa in aad bulshada oo dhan ixtiraamtaa. Haddaadan ixtiraam lahayn, si kasta oo aad malab u tahay, calaamad baa ku saaran. Hoggaan baynu leenahay, soo maaha? Hoggaanka u horreeya u ka bilowdaa nafta. Nafta maxaa ku xiga? Hooyada. Hooyada guriga joogta, ilaan guri baad ku nooshahay, soo maha? Waa inaad hoggaanka guriga u hoggaansataa. Waa in aad xaafadda, degmadaada, ilaan hoggaan bay leedahay, u hoggaansantaa. Waa inaad haddana magaaladaada hoggaankeeda usii hoggaansataa. Waa inaad gobolkaaga hoggaankiisa usii hoggaansataa ilaa aad qaran ka gaadhaysid. Marka waa inuu qofku noqdo adeece, hoggaansame. Waa inaad qof inkaar qabahaada noqon.
Waa tahay, aynu intaasi kaga soo laabano. Waa inuu qofku noqdaa adeece, hogaansame. Waa waxyaabahaynu aada ugu baahanay in maanta bulshada laga wacyigeliyo, waayo isma adeecno, isuma hogaansano. Qofkeena xilka loo dhiibo, qofka kale wuu la xintamaya, wuxuu ku bilaabaya markaasba maaragtay aada iyo aad. Tiimkiinan ururka dhalinyarada Wadani ee qaabkee wuu u shaqeeya? Sharaxaad yar naga sii. Ma qaab kala dambeyn, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, bal qaabka u shaqeysaan wax yar sharaxaad naga sii.
Walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Ururka dhalinyarada Wadani horta waxaa la aasaasay 2015-ka, bishii sagaalaad 23-deedii baa la aasaasay ururka. Howlo badan iyo shaqooyin badanna wuu soo qabtay oo runtii aada ugu taxalluqa shaqadiisa. 2005-tii oo aad qiimeyn kartid heerka qabyaaladu ay iyo wadaniyad la-aantu ay ka taagnay dalkeena, waad fahmi kartaa. Waxaanu qabanay wacyigelin aad u tiro badan oo aanu kaga wacyigelinayno bulshada qabyaalada iyo dhibaatadeeda, kuna wacyigelinayno wadaniyadda iyo faa'iidadeeda. Ururku wuxuu shaqeeyaa nidaam ah gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghayn, afhaye iyo gudoomiyeyaal hogaamiya koox kooxo, guddiyo. Yacni tusaalahaan kale waxaa kamid ah guddiga la dagaalanka qabyaalada, guddiga wacyigelinta, maxaan ku dhahdaa, bulshada, guddiga dhaqaale ururinta danyarta, oo saad maalinka dhowta arkaysay gabadh Soomaaliyeed oo aada u xanuunsatay oo dhammaanteed aan ka wada qayb qaadanay, bulshada Soomaalida ka wada qayb qaateen, baan ku jirnay dadkii caawimaadeeda ka qayb qaatay. Marka ururku wuxuu leeyahay guddi sadaqo, guddi sadaqo uu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi socdaal oo iskoolada mara. Guddiyo noocaas kale ayuu ururku u samaysan yahay.
Aad iyo aad. Ma cid gacan idin siisaa marka jirto, ama dhaqaale idinka caawisa, ama maaragtay ma waxaa jirta cid aad ku tiirsan tihiin, mise idinkun baa isxilqaamo?
Walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Anagu fikir ah waxaan hogaaminaa qofku waxa qabto. Markaad iskaa wax u qabanaysid, markaad adigu dareen kugu jira aad wax u qabanaysid, marka adigu afkaaga iyo niyadaada iyo qalbigaagu ay isleeyihiin, waxaad ka awood badan tahay 9999 qof oo afkooda iyo niyadooda aysan islahayn, islamarkaana u shaqeynaya mabda aysan lahayn oo iyagu aysan yani waxaysan iyaga damiirkooda ka imaadeen aysan ahayn. Ururka Dhalinyarta Wadaniyadda Soomaaliyeed ma jirto cid gacan siisaa, ama siyaasad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laakiin nidaama wuxuu ku dhisan yahay. Ururku wuxuu leeyahay guddoomiye khasnaji. Guddoomiyahaas ayaa wuxuu soo qoondeeyaa oo soo qoraa sida lacagta looga ururinaya dhalinyarada ururka Wadani ka mid ah. Wuxuu u kala saaraa labo: dhalinyarada shaqaysa lacag gooniyaan ka qaadnaa, dhalinyarada aan shaqayna lacag gooniyaan ka qaadnaa. Annagu waxaanu iska qaadno baanu barnaamijyada lacagta nooga baahan gelinaa. Barnaamij weyn markaan qabanayno, tusaalahaan oo kale, aan rabno saxaafadda inaan u tagno oo kale, waanu u tagnaa, barnaamijkii baan usoo bandhignaa: "Walaalayaalow, anagu lacag ma haysano, barnaamijkan iyo barnaamijkan iyo barnaamijkan baanu rabnaa inaanu qabano. Bulshada Soomaaliyeed faa'iido u leeyahay, annaguna waxaan u shaqaynaynaa sida mutadawacnimo ah baan u shaqaynaynaa." Marka bulshadu 99% runtii waa aad bay noogala qayb qaataan. Barnaamijyo badan oo aanu qabanay baan anagana wax dhaqaale ah naga gelin, isla markaana aanu garab ka helnay bulshadii aanu barnaamijka la qabananay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah barnaamijka Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed. Hotel baa ku baxay, board baa ku baxay, saxaafad baa ku baxday. Runtii reer Kismaayo aad baan uga mahad celinaya. Anigu ku shilin ma bixin. Waxay ahaayeen anigu markaan barnaamijkii curiyey, markaan anigu barnaamijkii aan waqti geliyey, aan u sameeyey bandhigyo, waxay ahaayeen door iyaguna ay qaateen. Sidaasoo kale aan Boosaasana ku ammaanaya anigu inaanan yacni wax lacag aanan bixin, isla markaana aysan jirin waxaan ku fangareeyay. Mar walba waxaan bandhigayay qalbigayga iyo barnaamijka aan wado. Marka ma jiro ururka Wadaniyadda Soomaaliyeed cod uu dhaqaale ka helaa, laakiin waxaan ku dhisannahay maskax iyo caqli iyo cududayada iyo isla markaana hantida aan dhammaan oo ah qalbiga Soomaaliyeed iyo garabka aan ummadda Soomaaliyeed ka helno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yoolka iyo hadafka u dejisan ururka dhalinyarada Wadani wax ma nooga sheegi kartaa?
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay abaayo. Ururka Wadaniinta Soomaaliyeed waxaa ka go-an raadinta, baadigoobka, isu taagidda dareen la aasay anagoo nool, anagoo dhalan, waana dareenka soomaalinimada iyo wadaniyadu ku dheehan tahay. Dareenkaas baan anigu u istaagnaa. Sidoo kale waxyaalihii ahdaaftii loo aasaasay 2015-ka ururka waxaa ka mid ah oo hadda aan ka yara gaabsanay tahriibta. Tahriibta 2015-ka waxay ahayd aafooyinka ugu badan ee haysta qaranka Soomaaliya. Marka iyadana waan u ololeyn jirnay. Hadda xoogaa yara waan ka yara gaabinay, sababtay tahay waxaa jira dad isu xilsaaray oo ka shaqeeya, isla markaana aad bay xoogaa way naga soo yaraatay tahriibtii. Marka ururka Wadaniinta Soomaaliyeed waxaa ka go-an meel kastoy joogaan ama ka samaysan yihiin inay la dagaalamaan qabyaaladda, korna u qaadaan oo wacyigelin ay ku sameeyaan oo raadiyaan wadaniyadda, isla markaana hormuud u noqdaan horumarka ummadda Soomaaliyeed si loo siman yahay oo loo dhan yahay. Waxyaalaha anigu markaan xilka qabtay, anigu gurmad qaran kadib baan xilka ururka Wadaniinta Soomaaliyeed aan qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaalihii aan xooga saaray in aan keenay fikir ah ma loo dhan yahay ururka Wadaniinta Soomaaliyeed waxaa u dhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ururka Wadaniinta Soomaaliyeed wuxuu kasoo horjeedaa fikirka ah inaan dadna ceelka qodin, dadna biyaha cabin. Ururka Wadaniinta Soomaaliyeed mar walba wuxuu garbiga gaashaan u yahay dadka la yidhi Soomaali ma tihidin, Soomaalinimada loo diiday. Dadkaasuu garabsanayaa, dadkaasuu horumar iyo niyad u horseedaya. Marka ururka waxaa ka go-an mar walbaaba wax kasta oo horumar dalkiisa dalka ugu jira, ururka Wadaniinta Soomaaliyeed gar iyo gardarraba dalkiisa iyo garab u yahay.
Aad iyo aad. Xagee ku taalaa xarunta ugu weyn ee ururka ama meel goobtaad ka asaasteen?
Nacam, abaa aad baa umahadsan tahay. Xarunta ugu weyn ee laga aas-aasay oo ururku ilaa hadda uu ka dhisan yahay waa Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, Garowe.
magaalada Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyay inuu soconaa barnaamijka Daljir oo toddobaadkan aad marti ku ahayd.
Mahadsanid, abaa.
Waxaan jeclahay fariinta ugu dambeyso ee aad bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada la wadaagaysid markaasi adiga Najma Qaranbile ahaantaada inaad dadweynaha la wadaagtid.
Aad baad umahadsan tahay abaayo. Horta sharaf bay tahay inaad wareysatid. Waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u jeedinayaa Allah subxaana watacaala. Waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u jeedinayaa maamul goboleedka Jubbaland, si khaasatan reer Kismaayo. Waxaan sidoo kale mahad aan lasoo koobi karin u jeedinayaa shaqaalaha TV-ga Jubbaland iyo dhammaan madaxdiisa iyo howlwadeenadiisa, walaasha Ilhaan oo ilaa maalintii aan magaalada imi ilaa hadda i garab taagan. Runtii reer Kismaayo imay kala hadhin. Waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin dabcan. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku arkay dareen aanan ku arag dhammaan gobolada Soomaaliya intaan marayay. Dabcan haddaysan jirin magaalooyin kaloo kaalintayda ka qaadan doonaa ma garan karo, laakiin dabcan waa dadka waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah waa dad qof aysan aqoon qiimeeya, qof aysan aqoon u lahayn oo dee wejigiisuna ay garanayaan ama wejigiisaba dee ku aan garanayn oo magacayga un garanaya. Runtii madaxay i saareen. Waxaan taas ay ka macno tahay inay aaminsan yihiin dareenkaan aaminsanahay, dareenka ah wadaniyadda iyo qadiyadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waan oga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan ilaaweyn agaasime Cadaani ee doorkii leebaaxa lahaa uu ka qaatay barnaamijka Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed qabsoomitaankiisa iyo agaasimadiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalka Irshaad oo dadkan xusay ka mid ah, Aamina Sharaf baa ka mid ah, lama soo koobi karo. Marka si guud waxaan leeyahay Ilaahay hadan sharfo, haydan karaameeyo, haydan maamuuso. Laba qodob baan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan oga tago. Haddaan noolahayna mar walba aan ku dhiirigeliyo, haddaan dhintana ay noqoto dardaaran aan ka tegay. Ummadda Soomaaliyeed, Ilhaanay, waa wada siyaasi say u dhan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkii saqiir iyo kabiir, ciroole iyo hooyo iyo dhammaan dee qaybaha bulshada inta ka mid tahay, siyaasaddaa laga wada faalloonaya ama siyaasaddaa laga wada jiraa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaynaa noqonin qurun wada madax madow. Siyaasadda culayska aan ka dayno, fursado kale ayaa bannaan, barnaamijyo kale aad qaban kartaan, bulshada ku mashquuli kartaa, horumarka dalkii in dadka dalka la baraa loo baahan yahay. Fursad bannaan ah, khayraadka dalka ayaa u baahan in la baro. Dhirtii oo intaas oo kun oo kun nooca oo daawadii leh oo xabagtii leh oo cajiib ah baa yacni la baran karaa oo barnaamij laga samayn karaa. Way badan yihiin. Ganacsiga horumar laga samayn karaa, ganacsiga ragaadsan ee dalkeena haysta. Fursaduhu way badan yihiin. Si aan inaan indho kalaba lahayn
Buu ilmi wiilkii kacaa iyo gabadhii kacdaaba u hindisaysaa inay siyaasadda meel kaga biirto, cala alaqal haddaysan siyaasadda ku beeray ay noqoto faaliyaha siyaasadda. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, yaynaan noqonin qurun wada madax madow, yaynaan noqonin doon hal dhinac laga raro, aanu noqono dad fursadaha dalka yaalla ka faa'iidaysta oo ku mashquula ka sheekayntooda iyo ka falaqayntooda. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, haddii kuugu bato baa lay marqaa xumaada, haddii naaquduhu batana doontu waa degtaa, hadday yani doontu laba naaquda ay yeelato waa degtaa.
Doontooda.
Marka waxaan odhan lahaa fursadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, aynu ka faa'iidaysano barnaamijyada kale ee asaasiyaadka ah ee masiirigayno ah. Caalamka haddaad eegtid, waxaa hogaamiya 10 nin baa hogaamiya. 10kaas nin jawi degan bay uga fekeraan oo ay dalku hogaamiyaan. Laakiin bilaa caleeg aynu buuqa iyo rabshada iyo waxaynu baraha bulshada kusoo qorayno iyo waxa aynu ka sheekaynayno ee dhibaato ah ee yacni aan waxba soo kordhinaynin ee aan faa'iido dalka u lahayn aynu ka dayno saaxadda siyaasadana. Bal dad haddii xumaatana lagu eedayn karo, hadday wanaagsanaatana lagu eedayn karo, dee ha lagu daayo. Hadda cid lagu eedayba Ilhaan lama garanayo dhibaatada taagan, waayo qof kastaa siyaasiya. Marka waxaan odhan lahaa aynu madax iyo mijo u kala baxno, fursadaha dalkana aan ka faa'iidaysano. Qodobka kale aan raba inaan kaga tago bulshada Soomaalida waxa weeyaan, waxaan la hadlaya madaxda dalka. Culays baa jira, waxaa jira faham waa ama dowlad ha noqoto ama nolol ha noqoto. Bulshada Soomaaliyeed markay burburtay, dhul kaliya ma burburin ee xataa dadkii iyo mabaadi'dii iyo wixii oo dhan baa burburay. Marka bal inay iyaguna laftirkoodu ay ka faa'iidaystaan oo awoodaha jira ay ka faa'iidaystaan, oo ay kow ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% ah ama 75 lagu qiyaasay inay bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro ka samaysan tahay. Marka inay dowladdiina ay jirto qorshe ay ku hogaaminaysa shacabkan saysan iyada ugu mashquulin, dee waa in qorshe loo sameeyaa oo dhalinyaradii iyo bulshadii iyo ay qorshayaal ay jiraan si loo kala danaysto. Laakiin dee hadda isku mashquul baynu aada ugu maqannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fursad baad haysataa haddaad nooshahay, dalkaaguna wuu kuu baahan yahay. Inaad siyaasi noqoto oo keliyana dalkaaga kuma samata bixin kartid, kuma badbaadin kartid. Fursado badan oo dalkeena iyo dadkeena ba inooga baahan yahay ayaa jirta. Waxaana cududa ay Soomaaliya ku tashato, waxaana xoogga ay Soomaaliya ku tashato, waxaana caqli ay Soomaaliya ku tashato. Mar walbaba noqo mid dalkiisa iyo dadkiisa faa'iido ugu fadhiya, mar walbaba noqo midka u heelan inuu wax dhiso ee aan u heelan inuu wax khaldo. Markaynu noqono saa oo aynu qof kasta Soomaaliya oo meeshiisa wax ka dhiso, ka qurbaha joogaa wax dhiso, ka dalka joogaa wax dhiso, ba waxaa inoo soo baxaya wax wanaagsan. Laakiin haddaad bahashu waa iskaga turturo, iyaduna waa inaga xumaanaysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxay ahayd guddoomiyaha ururka wadaniyadda, wadaniyiinta, ururka dhalinyarada wadani, ururka dhalinyarada Wadani, waa Najma Maxamuud Sheekh Cumar oo loo yaqaano Qaranbila. Barnaamijka Daljir ayay toddobaadkan marti ku ahayd. Barnaamijka waxaa farsamada quruxda badan inoo hageeyay walaalkay Bashka Maxamed Nuur, kaamiraduhu waa Daahir Cabdulla Cali. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ilhaan Lakiya. Waxaan leeyahay Najma Qaranbila, waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Inta aynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono,